War degdeg ah ayaan ku eegaynaa qaybtan, daawadayaal. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay dil toogasho ah eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu soo eedeeyey kiiska dilka Luul Cabdicasiis. Maxkamadda ayaana ridda go'aanka ugu dambeeya ee ah dil toogasho ah in lagu fuliyo oo lagu qisaasayo aba ah qisaasta Luul, Allah ha u naxariistee, gabadhii uu ku gubay nolosha. Dad badan ayaa si isweydiinaya, ma fuli doonaa kiiskan qodobka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyo ah qodobka saddexaad, maadaama ninkan la soo qabtay, maxkamad la saaray, qodobka ugu muhiimsan ee saddexaadna uu yahay in lagu xukumo aba in la geeyo tiirka, kadibna lagu fuliyo xukunka maxkamaddu ay ritay ee dilka toogashada. Haddaba go'aanka maxkamadda waxaa aad ugu riyaaqay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibad, iyo qoyska marxuumad Luul oo sida ugu badan ku sugnaa maxkamadda, waxayna mar qura markii xukunkii uu dhacay ay garaaceen sacabka, iyadoo arrintaas ay noqotay leeb ku taagnaa oo laga siibay mar qura. Neeftuna waxay ka soo foqday aabbaha dhalay Luul ee lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed oo ah dhibanaha, maadaama muddo bil iyo dhowr maalmooda farajeer ay ku jirto meydkii Luul, Allaha u naxariistee. Dooddu marka waxay tahay, ma leysla duugi doonaa oo Sayid Cali berri aba saa dambe aba wiiggan gudihiisaba tiirka ma la gey doonaa, kadibna god markaasi qabri ma laysla gey doonaa? Waana qodobka ugu muhiimsan ee la wada sugayo, maadaama bil iyo dhowr cisho ay fariid ku jirto marxuumad Luul, sidaa daraaddeedna la sugayey go'aanka iyo xukunka eedaysane oo hadda lagu xukumay dil toogasha. Maxkamadda ayaa goor dhoweed soo gebagabaysay kiiskan ka dhankaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gabadhii uu qabay oo uur weliba u lahayd inuu markaasi gubay lagu xukumay kiiskeeda dil toogasha. Kiiskan aad ayaa loo sugayey oo isha ayaa lagu wada hayay. Maxkamaddu horay waxay uga soo yeelatay laba fadhi, dood adag ayaana ka dhacday, waxaana la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid yihiin aba ay ka mid ahaayeen xitaa carruurtii marxuumaddu ay dhashay. Waxa kale oo ay horay maxkamaddu u dhegaysatay isla markaana su'aalo ay weydiisay eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku dooday inuu masayrsanaa xilliga uu geysanayo falkan. "Xaaskayga waan jeclaa" ayaa ka mid ah hadalladiisa, waxaanana dhex maray muran, waxaana ay igu tiri nin kale ayaan guursanayaa ee iska kayfur, anna waan xanaaqay oo waa masayray, nafta ayaan soo gatay, waana ku bilbilay oo waan ku gubay qolkii alaabtu taallay, ayada ayaana gashay dabka, laakiin inaan badbaadiyo ayaan isku dayey. Sidaas waxaa ku dooday maxkamadda horteeda eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda ah dil suge. Ninkan ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasha. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, Luul Jasiira, oo markaasi guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan uu ku dhawaaqay go'aanka. Luul ayaa weli iyada oo meyda ku jirta firinjeer, waxaana lala sugayey cadaaladda iyo xukunka maxkamaddu ay ridi doonto. Kiiskan ayaa ahaa mid aad indhaha markaasi loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dedejisay sida ay dhacdadan uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudo, maadaama ay ahayd mid uguba oo fajiciso ku noqotay dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Xaaskiisa oo uur leh nin inta baasiin soo qaatay janta sigaar ku qabtay, kadibna ku bilbilay, kadibna dab ku qabtay. Waana arrinta sida weyn fajaca ama kaagga iyo layaabka u dhalisay oo xitaa warbaahinta caalamka qaar ka midu ay wax ka qoreen oy ku tilmaameen arrintaas arrin uguba. Haddaba waxbaa ee aad markaasi isha loogu hayo oo la sugaya go'aanka ugu dambeeya iyo qisaasta marxuumka lagu fulinayo, maadaama xukunka uu dhacay. Waxaana ka soo gudubnay laba isgoos oo muhiim u ahaa kiiskan iyo cadaalad in ay hesho Luul. Mid waxay ahayd dembiilaha in gacanta lagu soo dhigo, maxkamadda in la horgeeyana qodobka labaad ayay ahayd oo garsoor cadaalada uu xukumo. Waxaase noo dhiman qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah in Luul iyo gacan ku-dhiiglaha hal maalin la isla aaso.
Waana sida ugu markaasi macquulsan oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dadka muxsiniinta ee muslimiinta ahba ay u sugayaan cadaalad uun gabadhaas inay hesho. Marmar waxaa dhacda qof toogasho lagu xukumay muddo sannado ah iska xiran oo xabsiga ku jira laguna hayo, fulintana laga baaqsado. Taas shacabka Soomaaliyeed hadda waxay u arkaan waxa dhici kara haddiiba arrintan la leeyahay weli waxaa laga cabsi qabaa in dib loo sii dhigo oo gabadhu ay meydkeedu uu ku sii jiro markaasi farinjiyeerka. Haddaba maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday racfaan inuu u furan yahay Sayid Cali iyo eheladiisuba inay qaadan karaan racfaankaas. Sida sharciga maxkamadda ku qoran waa 30 maalmood inuu uga soo jawaabo, maalinta 29aad xitaa ee ugu dambaysa ayaa ee suuragala ayaa aba markaasi u furan inay ka soo jawaabaan kiiskaas. Qodobkan marka ishaa lagu wada hayay oo shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool warbaahinta ayay si toosa kiiskan uga daawanayeen, waxaana ay uun mar qura sugayeen go'aanka maxkamaddu ay gaari doonto oo markii hore su'aalo badan la iska weydiinayey, dhaqaalo badan xitaa sida dadka qaar ay sheegeen la bixiyey oo maxkamadda markaasi xitaa qudheeda cabsi laga qabay in dhaqaalahaasi saamayn ay ku yeeshaan. Garsoorka marka aba kiiskii cadaalad ayuu u dhacay oo xukunkii waa dhacay, maxkamadduna si cadaalada ayay u xukuntay oo ah qofkii qof dila in la dilo, weliba si kasa qofkii qof u dila. Su'aashu marka waxay tahay labada qoys maadaama ay aad u kala fogaadeen oo xitaa dhowr mar la isku dayey in la handado qoys ka mida dhibanayaasha oy warbaahinta u sheegeen, sida aabbaha dhalay Luul oo dhowr mar ku dhawaaqay in cagajugleyn iyo handadaad mas'uuliyiin dowladda ka mid ay markaasi u geysteen, haddana waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda uunuu ku qanci doono. Maanta marka aabbaha dhalay Luul waxaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ku qanci doono ah wiilka iyo gabadha ma laysla duugayaa mise waa la kala duugayaa. Haddii marka Luul, Allaha u naxariistay, ay fariijka ku sii jirto oo lala sugo, waxay noqonaysaa dhacdadii ugu layaabka badneed ee Soomaaliya ka dhacda in meyd muddo dhowr bilood uu ku jiro markaasi fariij. Waana su'aalo badan oo la isweydiinayo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan in eedaysane Sayid Cali inta la wado tiirka dadka lagu toogto la geeyo ee halkaasna lagu toogto. Kiiska guud ahaanba halkaas ayuu ku soo afjarmaya. Qaar ka mid ah ehelada ee Sayid Cali waxay leeyihiin innagu waxaan ogolnahay inaan la macaamilno qoyska, laakiin waxaan mari weynay aabbaha dhalay Luul. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah ehelada Sayid Cali oo qaarkood ay si hoose arrintan ay noo soo gaartay, waxayna yidhahdeen adeeradii gabadha iyo ehelkii gabadha waan la xiriirnay, way naga aqbaleen diyo inay naga qaataan. Weliba sida iyagu sheegeen laba diyo ayaan ogolnahay dhaheenoo ah $200,000 inaan bixinno, midna ah megdhow, midna ah diyo. Waa sida markaas qoyska Sayid Cali laga soo xigtay. Laakiin aabbaha dhalay Luul ayaa diiday guud ahaanba, waxaana uu sheegay in kaliya uu ku qancayo ninkii gubay gabadhii uu dhalay ku soo tiiriya tacabeelay ee markaasi qof ahludiin ahayd in isagana lagu xukumo qisaasta dhiiggaas uu galay iyo dhibkaasi uu geystay. Go'aanka ugu dambe ayaan sugi doonaa daawadayaal, idinkuna waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada dambe aad la socon doontaan insha Allah, si aan u soo gudbino xogaha ugu dambeeya ee kiiska.